Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnay waxyaalihii ay dadku aaminsan yihiin oo ayn waxba ka jirin. 36, dayaxa lama tegi karo bay ku leeyihiin, oo dayaxii qamar sinaaci baa ku degay oo soo musawiray, oo godadkiisii iyo wixiisii baa lasoo musawiray. Maxaad ku beeninaysaa adigu inaan la tegi karin haddiiba qofkii uu qalab samaystay? Horta dayaxu intuu noo jiro ma garanaysaan? Dayaxu wuxuu noo jiraa 400,000 oo mayl ayuu noo jiraa, 400,000 oo mayl. Marka waa meel la tegi karo haddii qalabkii lagu tegi lahaa la samaystay. Markayn waxba samaysan kari weynay ayaynu leenahay dadka kalena ma tegi karaan. Qodobka 37aad, haddii nin uu dhex maro laba dumar ah, waxay yidhahdeen ha dhex marin, maxaa yeelay dhashaadoo dhan gabdhay noqonayaan. Bal waxaa ka waran, waa caqiida xumo. Yaa bixiya gabdhaha? Yaa wiilasha bixiya? Awlaadda yaa bixiya? Rabbi ma wuxuu kugu xirayaa gabdho dhex mar ama niman dhex mar ama hawadaa isku soco eh? Wixii Alla kuu qoray un baad helaysaa. 38, dadka xidigaha fiiriya oo wax ka sheega oo yidhaahda waxaasaa dhici doona ama waxaasaa soo socda ama waxaasaa, qeybka miyay wax ka ogaan karaan? Waa maya. Xidigo muxuu ahaa la eegay oo xidig mid xagga ka soo baxday oo mid kale lagu hagaajiyey oo mid kale la ag fariisiiyey oo lagu beegay mid kale, waxba qeyb kama sheegi karaan. Qeybkana horaan usoo sheegnay, Ilaahay keliya og. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: kadaba almunajimuuna walow sadaquu. Kuwa munajamiinta oo xidigaha baarbaaro oo fiifiiriya oo wax ka sheega been bay sheegeen, xataa hadday run sheegaan waa beenlowyaal. 39, qodobka 39, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baraku lahaa. Waxaase jira bay yidhaahdaan dad kale oo barako leh. Buubow aweesaan barakaysahaynaa bay yidhaahdeen. Arrintaa iyada ah maxay kula tahay? Adaan kugu soo celinayaa qofka ifiirsanayo. Arrintaa iyada ah waxba kama jiraan. Barako Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wassalaam, laakiin cid ka soo hartay oo xataa asxaabtiisiiya oo la barakaysan jiray ma jiro. Kuwa ka dameeyey marka maxaad filaysaa? Bal kuwa dhintay baa la leeyahay buubo waan barakaysahaynaa. Wax ka jira male. Barakada ha laga raadiyo Ilaahay kitaabkiisa, waxyaalaha nebigu sheegay oo barakada leh sida biyaha Zamzamka ee wuxuu ah waxyaalaha barakada lagu sheegay waa waxyaalo nebigu nooga tegey calayhi salaatu wassalaam. Qodobka 40aad, waxay yidhaahdaan caanaha iyo kalluunka isku mar lama quuto. Af carabigana waxay ku yidhaahdaan: laa ta'kul isamaka wa tashrab alxaliiba, wa tashraba alxaliiba. Marka cibaarada iyada ah naxw ahaan dad u isticmaalaya waa arkayo kala gegedinayo oo mar watashrab odhanaya, mar odhanaya watashraba, mar odhanaya watashrabu, oo markaas lagu tusayo siday isu bebedelayaan naxwo ahaan. Laakiin haddii cilmi ahaan loo soo noqdo, kalluun iyo caano laysku daray isku mar meel intaad kalluun cuntay caanaha ka dabageyn bay ku leeyihiin. Anigu waa sameeyey nafsiyan, wax dhibaato oo aan arkayna ma ay jiraan. Marka haddii Ilaahay isugu kaabeego hawga hadalkaas beenta ah oo muxuu aha aan raadka lahayn awgeed, cunadaa Ilaahay ku siiyey ha isaga daynin ee cun, oo Ilaahay na rumay inuusan dhibaato kugu yeelayn. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.